Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaa horeba ay ula socoteen codsigaygii adaan wataa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waad ujeedeen YouTube-kayga wuxuu marayaa 423 subscribe maraa. Cashiro waxaana ku jira 670 iyo dhowr cashiraa ku jirto. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanayaa cashiradaas 600, 6000 oo views mid wataa jira, 600,000 oo qofaa fiirsatay. Hadday maanta ay iisoo saar lahayn intooda inta views oo iigu jirto, 30,000 oo subscribe ii gaari laheyd. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ku codsanaya inay subscribe ay iisoo saaraan, like-tan dhac igu shaan 5 second, 7 second. Saaxiibadeyda xagga Facebook ku xiran inay follow iga soo dhahaan, ay toosna YouTube-ka igu soo booqdaan, subscribe-na ay ii saaraan ayaan ka rajaynayaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka saad ujeedin 423 maraa. Marka logoda weyn oo gaduudan oo dhex taal cashirkaad soo qoraysiin, sida had aad ujeedin. Saaxiibada TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay ay isoo follow gareeyaan. Anin insha Allah waa follow gareynaa, addresskoodana u saaraa, love-na u saaraa. Hadduu Ilaahay maydhin waan u share garan doonaa insha Allah. Wax alle wixii wanaag badanaa wanaagay ka hadlaan, waxaaba qaarna wanaag kama hadlaan, laakiin dhib malahan, waxaa waaye bini aadam waaye waxaan, hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibada oo ayaga xagga TikTok waxaan ka codsanayaa inay logoda weyn oo gaduudan oo dhex taalla cashirka, sidaad shaashadaba ay ugu jeedin, inay soo qortiin, YouTube-ka toos kuu keene, kadibna aad subscribe ay iisoo saartid 5 second, 10 second, wax weyn maa, hal daqiiqa hataa ma dhagna, aad dhacna iigu soo siisid. Saaxiibada channel ku xiran waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad iisoo saartiin. Sida had aad ujeediin, waad ujeediin wuxuu maraaya ee TikTokgayga. Facebookgayga wuxuu marayaa 4 5163 follow maraa. Marka 7000 iyo kasii badanna waa igu xiran tahay, 20 iyo dhowr kun oo qofaa igu xiran. Marka ayagana waxaan ka codsanaya inay iisoo follow gareeyaan, ay iisoo follow gareeyaan xagga Facebooka ayaan ka codsanayaa. Saaxiibada TikTok ayagana inay xagga YouTube ay ii yimaadeen, subscribe-kan dhac ay iigu siiyaan, Ilaahay may dhihin. Saaxib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii Sawaaxiliga. Saaxiibayaal, ee cashirkii Sawaaxiliga ee waa cashirkii 21aad. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idiin soo gaaro, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, wuxuu Ilaah raalli ka noqonin mala suubini karo. Ee subscribe-kana dhac noogu siisaan, like-kana dhac noogu siisaan, aad YouTube toos noogu soo booqataan aan rajaynayna. Saaxiibadeeda xagga Facebooka waxaan ka codsanaa inay follow isoo follow gareeyaan, ay YouTube-kan toos igu soo booqaan, subscribe-kan dhacay igu saan, like-tan dhacay igu saan. Insha Allahu anagan dhiirgelinayna noqona, meel dheer waa noo gaaraa. Saaxiibadeyda TikTok ayagana waxaan ka codsanaa inay YouTube-ka logodaas weyn oo gaduudan Cabdi Ooji qaabkaas aad usoo geline, kadib YouTube-kay ku keenaysaa. YouTube markay ku keentana subscribe-ka noo saar, like-tan dhac noogu sii. Saaxiibayaal, waa codsi. Soo dadaal, waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Bini aadam waa iska laciif, bal aan wada dadaalno. Wuxuu leeyahay waa Swahili lessons 21, 21aad. Si gani uu yidhaahday, gani, gani waqti waay, gani waa waqti. Waqtigee laba qofoo wax iswaraysanayso, waa suubisay mideen ma suubinin, wax saase waaye. Marka wuxuu leeyahay huliza, huliza uu yidhaahday haliya, hulisa haliya ya matendaji uu yidhahday, matendaji, matendanji. Marka matendaji markuu yahay awa kitendaji waaye, awa kitendaji yacni qof waxaa waaye huliza hali, yacni waqtigii oo hadda aan ka hadlayn waxaa waaye yaa matendaji, matendanji uu yidhahday, qofka waxaa sameeya uu yidhahday. Matendaji yacni waxaa la dhahaa qofka wax sameeya. Awa uu yidhaahday kitendaji uu yidhaahday, ama shaygo, ama shaygo. Kitendaji maxaa waaye? Ama sheego, qofku wax suubiyey, sameeye, ama kitendaji wax sheegaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay mifano, mifano tusaale waaye. Mifano maxaa waaye? Mifano waa tusaale, mifano tusaale waaye. Markaasuu leeyahay waa lix qodob aa oga hadlaynaa. Mifano markaan leeyahay oo si gani Yacni waqtigaas aan ka hadlaynaa fiiriya. Mifano yacni wuxuu leeyahay tusaale waaye, yacni example am examination, yacni in lagu suubiyo qaababkaas. Ka gudub. Ni gani uu yidhaahday gaariga, ni gani gani, yacni gaariga uu leeyahay limakow waa maana, limakowa maana uu yidhaahday. Marka limakowana muxuu leeyahay oo qaab ahaan u leeyahay meel ku dhaliga uu yidhahday, meel ku dhagid, yacni qof inuu meel meeshaas camal iguma marka lagu ballamiyo meel inay iguma lagu dhahaa. Marka nigani gani uu yidhaahday, yacni gaarigu yidhaahday, lime ka wami, lime kawami uu yidhahday, meelka inuu meel ku dhow qofka oo meeshaas lagu ballamo, meesha la isku sugo, qofkii soo dahay qofkii soo dhawaadaba in meesha la isku sugo, saasaa la dhahaa. Marka su-aasha labaad maxay noqonee? Huyo uu yidhahdo, huyo uu yidhahdo, huyo qofkaasi waay, huyo qofkaasi. Nimatu uu yidhahdo, nimatu nimutu waxaa iska nimutu magani uu yidhahdo, nimutu magani, magani uu yidhahdo, magani, yacni qofkaasi waqafkee, qofkaasi waa qofka yuu yahay camar. Marka maxaan dhahay? Huyo uu yidhaahday qofkaasi waay. Ni matu uu yidhahday, nimatu magani uu yidhaahday, magani markaa leeyahay qofkaasi waa qofkee waay. Maxaa kaloo dhacaa marka? Lambar 3 bal fiiriya. Ni sufuri uu yidhahday, ni sufuri waa dige seeyi. Ni fusuri maxaa waaye? Qofka maxaa laga wadaa marka? Yacni intuu u safraye. Ni sufuri gani waa digsigee uu yidhaahday, ni sufuri waa digsigee uu yidhaahday. Ime toboka uu yidhaahday, ime toboka waa duleelsan yahay. Ina sufuri waa digsigee uu yidhaahday. Gani imetoboka, imetoboka yacni waa duleelsan yahay, digsigii waa duleelsan yahay ayaa laga wadaa. Bal fiiriya hadda maxaan leeyahay? Dhilini, dhilini aan gelaynaa. Dhilini maxaa marka? Goormee. Si lagani ma ahno, waqtiga ma ahno, dhilani, dhilani yacni markaan leeyahay goormee. Huliza wakati uu yidhaha, huliza wakati waxay weydiisay waqti. Huliza wakati waxay weydiisay waqti. Saddex qodob aan ku qaadanaya ayagana waqtiyaalka. Maxaa waaye? Uluku, uluk waay, ulikuja, ulikuja lini, ulikuja lini uu leeyahay. Waa maxay ulikuja lini? Maxaa waaye? Wuxuu leeyahay goorme, goorme imaatay, goorme imaatay. Markaasuu leeyahay ali safari lani uu yidhahday, goormuu safray. Ali safari goormuu safray iyo xaggee u safray. Ulikuja kulija uu yidhahday lini Kenya, yacni goormay imaatay. Ulikuje uu yidhahday, ulikuja maxaa waaye? Lini goormee waaye. Kenya, Kenya a goormee imaatay. Ali safiri lini uu yidhahday, goormuu safray uu yidhahday. Tutafana lini malatingi uu yidhahday, tufanya lini uu yidhahday, goormee samaysay ma imtixaan miyaad gelaysaa? Waan ku celinayaa markaa. Wuxuu leeyahay c gani waa waqti, gani waqti waay, iyo lini uu yidhaahday oo ah lini teemkii iyo waqtigii ku dhacay waaye iyo ka hore ay noqonee goormee. Gani waqti iyo lini goormee waay. Marka ka gudub wuxuu leeyahay huliza, hu liza yacni hali yaa uu yidhaahday mitenda ji, mitendeji waa kitenga. Waxaa laga wadaa marka waa tikenga markuu waa kitenda, Qofka wax sameeyey ama qofka wax laga sameeyey ayaa saas loo kala dhahaa. Waa kasii gudbaa, waxaan leeyahay mifano, tusaale. Mifano, tusaale. Marka waxaan leeyahay ee qaybtii koowaad, ni ani ni gani, yacni gaariga. Ni gani uu yidhi, haddana gani gaari le waay. Limeko wama likowo mama, meel ku dhegid ayaa waxaa la yidhahdaa limeko wama ayaa waxaa la dhahaa meel ku dhegid. Lambarka labaad, huyo uu yidhahdo, huyo qofkaasi waay. Huyo qofkaasi. Nimatu uu yidhahdo, nimatu maganai uu yidhahdo, magani uu yidhahde. Magani maxaa marka? Qofkaasi waa qofkee? Muxuu yahay? Huyo qofkaasi waaye. Nimatu nimutu magani, qofkaasi waa qofkee? Marka maxaan dhahaa su-aal saddexaad? Ni su ni uu leeyahay sufuri uu yidhaahday waa digsiga. Gani ametoboka, waa duleelsan yahay. Bal fiiriya, ni sufuri uu yidhaahday waa digsigee. Nima sufuri gani, digsigee. Imetoboka uu yidhaahday, imetoboka waa duleelsan yahay waay. Qaybtii labaad waxaan gelaynaa marka lini uu yidhaahday goormee waa. Marka goormee dhacday, goormee saas noqotay camal waay. Marka maxaa leeyahay? Huliza wakati uu yidhahday, waxay weydiisay waqti. Lambar 1, ulikuja alula lini Kenya, yacni goormaad imaatay. Ulikuja Kenya, Kenya goormaa imaatay. Ali safuri lini uu yidhahday, goormuu safray. Wuxuu kaluu leeyahay saddexaad, tutafani uu yidhahday lini, tutafani lini matihani uu yidhaahday. Marka waxaa lini markuu leeyahay goormee waay aad samaysay meena itixaanka, yacni goormaa itixaanka la sameeyay. Tutafanya lini matihani, yacni goormee la sameynaya itixaanka waay. Ee saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinka codsanaynaa cashirka mar alle markuu idin soo gaaro logodan weyn oo guduunaad soo qoraysiin, subscribe dhac noogu siiya. Haddaad channelka ku cusubtaad, channelka ku cusub, like dhac noogu sii, noon share garay. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran waxaan ka codsanaa ayagana inay logodan weyn soo qoraan markuu cashirka soo gaaro, follow soo logodan weyn ay soo qoraan. Cabdi Ooji qaabkaas aad soo geline. Kadib maxaad suubinaya? Subscribe-ka dhac noogu siin, like dhac noogu siin. Saaxiibada TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube saas usoo booqdaan, ay subscribe dhac noogu siiyaan, like dhac noogu siiyaan, marka ay noo soo dadaalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibada channel ku xiran ee soo dadaal, waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Aan wada dadaalno waqtiga waxbarashadana hala dhooro. Saaxiibada channel ku xiran, waxbarashada aday ku anficaysaa hadduu Ilaah raal ka noqdo. Bal aan dadaalno insha Allahu tacaala, kulligeen aan wada dadaalna. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan.